Shirkadda Somtel ayaa si rasmiya u shaacisay adeeg cusub oo gaar oo lagu magacaabo Mabsuud Plus, kaasoo si gaara loogu talagalay shaqaalaha dowladda. Adeegan cusub ayaa u sahlaya shaqaalaha dowladdu inay helaan internet iyo ku hadal ka qiimo jaban kii hore. Gudoomiye Naasir Daawud oo ka mid a maamulka shirkadda kuna hadlayey afka shirkadda oo ka hadlay munaasabadda daahfurka barnaamijkan ayaa si faahfaahsan u sharaxay ujeeddada iyo muhiimadda adeega Mabsuud Plus.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta halkan waxaan ku furaynaa barnaamijkan ugu talagalnay shaqaalaha dowladda. Runtii shaqaalaha dowladda shirkadda Somtel waxay u talagashay, maadaama ay yihiin dad qaranka u shaqeeya, u adeega muxuu ahaayey dhammaan bulshada, laga yaabana inaanay ku fillayn oo qaar badan oo ka mid ihi waxa ay qaadanayaan aanay ku fillayn. Waxaan ugu talagalnay barnaamij inay shirkaddu ka caawiso shaqaalaha dowladda ee wasaaradaha, shaqaalaha hay-adaha iyo dhammaan shaqaalaha qaybaha kala duwan, barnaamij gaar ah oo dhinaca communicationka ah. Qof kastoo shaqaale ah oo dowladda ah oo ID dowladda wata oo ka mid ah hay-adda shaqaalaha dowladdu ay xaqiijisay inuu shaqaala dowladeed yahay, waxaanu siin doonaa package aad iyo aad uga jaban, runtiina u sahlaya communicationka, hadday noqoto voiceka iyo hadday noqoto datada labadaba.
Madasha waxaa sidoo kale ka hadlay agaasimayaasha Khadar Good iyo Cabdiraxmaan Cayngal iyo sidoo kale musharax xildhibaan Sahre Ciidla Nuur, kuwaasoo dhammaantood si weyn u soo dhoweeyay adeega Mabsuud Plus.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxda iyo shaqaalaha shirkadda weyn ee Somtel oo maanta halkan ku qabanaya barnaamijkan weyn ay nagu soo casuumeen. Runtii waxyaabahaan aadka ugu bogaadinaya waxaa ka mid ah inay shaqaalaha, gaar ahaan shaqaalihii dowladda oo inta badan kharashka ugu badan kaga baxayo dhinaca isgaarsiinta, iyagoo shaqooyinkooda gudanaya, hadday noqoto telefoonadii iyo internetkii ay isticmaalayeen, discount u sameeyeen ama qiimo dhimis baaxad leh.
Waxaan shirkadda Somtel ugu hambalyeynayaa qoondada gaarkaa ama internetka gaarkaa ee qiimihiisu jabiyey ee igu tala gashay shaqaalaha dowladda inay siiso si ay shaqaaluhu uga maarmaan lacagta faraha badan ee kaga baxaysa internetka. Waan hambalyeynayaa taa laftigeeda. Guud ahaan shaqaalaha weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ama shirkad private u shaqeeyaan ama shirkado gaara u shaqeeyaan ama meelo gaara iyagu leena ka shaqeeyaanbe, iyagana waxaan leeyahay ka faa'iideysta.
Aada ugu faraxsannahay in shirkadda Somtel ay bixinayso ama offer siinayso dhammaan shaqaalaha dowladda, oo kaasoo ay rabto in qiimo jaban lagu siiyo adeegyada ay bixinayso. Adeegyadaasi runtii haddaan nahay cusbitaalka guud ee Hargeysa iyo shaqaalaha caafimaadka, waxay naga caawinayaan inuu qofkii shaqaalaha caafimaadkii uu qiimo jaban ku helo internetkii oo qiimo jaban ku helo ku hadalkii, kaasoo ka caawinaya shaqaalaha inay u gutaan waajibaadkooda si dhaqsale.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda maalgashiga oo ku hadlayay afka dowladda ayaa si rasmiya uga guddoomay shirkadda Somtel adeegan cusub, isagoo ku ammaanay shirkadda doorkeeda ku aadan horumarinta adeegyada casriga ee bulshada, gaar ahaan shaqaalaha dowladda.
Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, waa oo maalgashi aad samayseen oo haddana dib aad ugu soo celinaysaan bulshadii guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Maalgashadayaasha kalena waxaan leeyahay adeegyada aad bixinaysaan sidan oo kale ugu soo celiya. Shirkadda Somtelna waan runtii waan bogaadinayaa. Waa xafladaha sanadkan aan ka qayb galay kuwa ugu qiimaha badan, waayo dadkii aanu maxaa u shaqeynayno dowladda ka shaqeynayay, runtii markaan aragno cid wax ku soo celinaysa ama wax tarasa, farxad gaaray noo sameynaysaa oo maxaa aan runtii aan dareemaynaa. Waan idinka mahad celinaynaa aad iyo aad. Waxaanan ku dhiirigelinayaa inay isticmaalaan shaqaalaha dowladdu ka faa'iidaysteen adeegga muddada uu socdo. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
شكرا وزير.